Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkeyga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka weyn Housefull 4 iyo 3da maalmood ugu horeysa ganacsiga heerka sare uu sameeyey. Mashruucan wuxuu ka gudbay arrinka loo yaqaano beri Diwali ama feestada Diwali ka hor. Aflaanta waxaa ku dhacday ganacsi wanaagsan inaysan sameynin, laakiin Housefull 4 waxaa u suura gashay axadiisii koowaad inuu keenay 14.25 karoor, ayadoo dabcan shalay oo axad aheyd ay ku mashquulsanaayeen daawadayaasha feestada Diwali. Sidaa darteed mashruucan si kastoo xumaan looga fidiyo, waxaa muuqata inuu si fiican isku celinayo. Filimka Housefull 4 ganacsigiisa ugu fiican wuxuu ka sameynayaa Bombay iyo sidoo kaleeto koonfurta Hindiya, asigoo weliba 60% dhinacaas uu ku xeendaaban yahay. Haatan sida shabakada Box Office India ay shaaca ka qaaday, filimka Housefull 4 muddo 3 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 50.75 karoor, halka kooxda iskale filimkan ay shaaca ka qaadan inuu 53 karoor soo xareeyay. Waxaa u dhexeeya farqi 2 karoor oo keliya, wax weyn ma ahan. Sidaa darteed Housefull 4 waa ka gudbay tijaabadii cusleed ee hortaalay 3da maalmood ugu horeysa feestada Diwali ka hor. Sidee ayuu u gedmi karaa marba haddii darajada 50 karoor uu ka tilaabay gudaha Hindiya oo keliya, lacagta loo yaqaan net collection ama canshuurta kadib? Haddaba aan fiirina Housefull 4 ganacsigiis dibad iyo dal halkee ayuu maraya ama daafaha caalamka markii laisku daro. Haddii aan fiirino suuqyada caalamka, filimka Housefull 4 saddexdiisa maalmood ugu horeysa waxaa u suura gashay 23 karoor inuu soo xareeyo, lacag ku dhow 3.5 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kaleeta markii la fiiriyo ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, muddo 3 maalmood wuxuu kusoo xareeyay filimka Housefull 4 86 karoor ayuu ku keenay. Waxaana muuqata dabcan maanta oo Isniin inuu darajada 100 karoor gaari doono ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Aan fiirino Isniintiisi koowaad ama maanta oo Isniina, Housefull 4 sidee ayuu kaga faa'iidaystay feestada Diwali? Way dhamaatay, haatan qof walba wuxuu haystaa fasax, sidaa darteed waxaa lasoo wada aaday tiyaatarka. Housefull 4 sidee ayuu kaga faa'iidaystay maanta oo Isniina? Shabakada Box Office India waxay leedahay si aan caadiyan ayuu kaga faa'iidaystay, sababtoo ay maantadii hore wuxuu ku furmay subaxdii hore 40 ilaa 45%, duhuradii iyo galabka xilliga Hindiya wuxuu gaaray 70 ilaa 75%, fiidka xilliga Hindiyana wuxuu gaaray 80 ilaa 85%. Taasi waxay ka caawisay Housefull 4 in dabcan Isniintiisa koowaad uu keeni doono 28 karoor ilaa 29 karoor ganacsi u dhexeeyo, xitaa waa macquul 30 karoor inuu gaaro. Sidaa darteed Housefull 4 si waali ayuu u gadmay Isniintiisii koowaad, si aan caadiyan ayuu kaga faa'iidaystay fasaxa feestada Diwali markii laga soo laabto oo dadka ay nasanayaan. Sidoo kale berito Talaadana way u dhimantahay, fasax kaloo qaranaa jiro. Waxay ka dhigan tahay marka Housefull 4 in haatan ganacsigiisa nadiifka gudaha Hindiya muddo 4 maalmood uu dabcan 80 karoor ka tilaabay, oo la dhihi karo ilaa 82 karoor ayuu keenay. Isniintan waxay u noqotay Isniin lama iloobaane. Kastay xumaan kaga faafiyaan qolyaha aflaanta taxliiliyo filimka Housefull 4, daawadayaasha dhag jalaq ma aysan u siinin. Akshay Kumarna lama celin karo, sababta marba haddii Housefull 4 xumaanan caadi ahayn laga fidiyey uu ganacsigan waalidaas sameynayo. Sidaa darteed Housefull 4 Isniintan iyo Diwaaligiisi waali ayuu kaga faa'iidaystay. Hambali ayaan leenahay Akshay Kumar iyo kooxdiisa. Talaadana si fiican uu u gedmi doonaa. Waxaa laga rabaa marka Arbacay wixii ka dambeeya mashruucan si adag inuu isku celiyo. Markaan aan fiirino superstar Vijay filimkiisii Bigil, asigana halkee ayuu maraya? Kani waa tillaabsaday, wuxuuna ku jiraa qaanad gaara markii loo fiiriyo filimka Bigil 3da maalmood ugu horeysa ganacsigu uu sameeyey. Shabakadaha Koonfur Indiya xogta rasmiga aan ka helin waxay daawacayaan in filimka Bigil 3da maalmood ugu horeysa ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro in dabcan uu soo xareeyay 134 karoor ayuu soo xareeyay. Haddii aan fiirino dhulweynaha Tamil Nadu, goobta laga leeyahay filimkan, wuxuu kasoo xareeyay 63 karoor iyo bar. Telugu wuxuu ka keenay 10.80 karoor. Gobolka Karnataka wuxuu ka keenay 10.35 karoor. Gobolka Kerala wuxuu ka keenay 11 karoor. Hindiya inteeda kale wuxuu ka keenay 2 karoor ayuu ka keenay. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 36 karoor, taasi oo ka dhigan wadarta guud filimka Bigil inuu soo xareeyay 134 karoor. Kani si sahlan ayuu blockbuster ku noqon doonaa. Maanta Isniin cirka ayuu gala filimkan oo wuxuu sameynayaa ganacsi waali ah. Koonfur Hindi oo dhan wuxuu garaacayaa 100% ayuu garaacayaa. Waxayba u badan tahay toddobaadka koowaad 200 karoor ku gaari doona toddobaadkiisa koowaad oo keliya. Aan dib idiin celino macluumaadka superstar Vijay, wax dhammaadla ma ahan. Haatan waxaa lasoo update garay ama lagu dhawaaqa Vijay inuu yahay atoorihii ugu horreeyay Koonfur Hindiya ee sameeyey sideed filim oo dabcan darajada 100 karoor gaaran ama ka tilaabeen. Sidoo kaleetana Vijay waa atoorihii ugu horreeyay ee dabcan toddoba filim oo isku xigto ninkan hogaamiye ka yahay, toddobadaba dabcan ee darajada 100 karoor ka tilaabayaan. Sheekada Bigil keliya kuma ekee, dib ayaa loo fidinayaa ama tixraaca markii la fiiriyo. Vijay filimkiisii ugu horreeyay darajada 100 karoor u gaaro wuxuu ahaa filimkii Thuppakki oo la daawada 2012, wuxuuna soo xareeyay 125 karoor. Kadib waxaa u xigay dabcan filimkii Kaththi oo asigana soo xareeyay 125 karoor, sanadii 2014 ayuu soo baxay. Waxaa ugu xigay filimkii Bully oo dabcan Sridevi ay kula jirtay oo science fictionka qayaaliga ahay iyo socdaalka, wuxuu keenay filimkan 101.90 karoor, 2015 ayaa la daawaday. Filimkiisii afaraad darajada 100 karoor gaara waa Theri oo asigana 2016 soo baxo, 144 karoor keenay. Filimkiisa shanaad waa Bhairava Oo 2017 soo baxo, 114 karoor keenay. Filimkiisa lixaad waa Mersal oo 2017 soo baxay, darajada 200 karoor ayuu u tilaabay, 245 karoor ayuu soo xareeyay ganacsiga. Waxaan ka hadlaynaa worldwide gross, waxa loo yaqaan dibad iyo dal markii laisku daro. Toddobaad waa Sarkaar oo 2018 usoo baxay Vijay, 243 karoor ayuu soo xareeyay. Filimka Bigil haatan markaan fiirino, muddo 4 maalmood 134 karoor ayuu ku keenay Vijay. Marka Jestooli xataa waa ka tillaabsaday markii loo fiiriyay in todoba filin oo isku xigta darajada 100 karoor ay ka tilaabayeen, waana otooriya ugu horreeya Koonfur Hindiya oo sameeyay sideed filim oo dabcan 100 karoor ay ka badan ka tilaabeen ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro. Dhinaca Koonfur Hindiya haddii aan sii joogno, waxaa jira filim lala saaray filimkii Bigil ee aan la buunbuunin, laakiin sheekadiisa aadka u macaan ayuu wuxuu ku noqday filimka mid saameyntii soo karar qaadanaya. Annaga xataa kama sheekeen maalmihii ugu horreeyay. Mashruucan waxaa lagu magacaaba Kathi, waa filim Tamil ah, waxaa hogaamiyey ka actorka lagu magacaabo Karthi Sivakumar. Kartina wuxuu la dhashay superstarka weyn ee Surya. Haddaba filimka Kathi sidee ugu suura gashay Bigil inuu ka garab gadmo? Waa wax lala yaaban yahay, laakiin waxaa la dhahaa content is king. Hadduu filimka sheeko wanaagsan leeyahay, cid kasta ayuu soo jiidanaya. Sidaa darteed filimka Kathi waxaa u suura gashay in 3 maalmood filimkan uu ku keeno 25.68 karoor ganacsigiisa dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 11 karoor, Telugu State wuxuu ka keenay 4.45 karoor, Karnataka wuxuu ka keenay 1.95, Kerala wuxuu ka keenay 1.78, dunida inteeda kalena wuxuu kasoo xareeyay 55 lakh. Sidoo kale suuqada caalamkana wuxuu ka keenay 5.95 karoor. Filimkan 25.68 karoor ayuu ku keenay muddo 3 maalmoode. Haddaba filimka Karthi wuxuu ku saabsan yahay, waa sheeko si weyn looga hadlay oo ku saabsan nin dabcan xabsi ku jira oo dembi ku xukuman oo lagu soo daayay damaanad si uu habeen habeenada ka mid qoyskiisa u booqdo. Inta uu qoyskiisa u socday ayuu wuxuu la kulmayaa shil, askar dhibaato loo geystay, askartaas ayuu caawinayaa iyo sababta shilka keentay dabcan ayaa looga hadlaa filimka. Marka waa fariin waaqici ah oo si aad iyo aad u weyn looga helay. Bal markaan aan Bollywood kusoo laabano, sidoo kale waxaa jiraan laba filim kale oo tiyaatarada saaran, kuwaasoo Housefull 4 ka garab gadmayaan. Waa Made in China oo Rajkumar Rao hogaamiye ka yahay, filimka lagu magacaabo Saandi Ka Aanch oo dabcan hogaamiye ay ka yihiin labada gabdhood ee bandhigood aadka u sarreeya, Taapsee Pannu iyo Bhumi Pednekar. Filimka Made in China markaan fiirino, saddexdiisa maalmood ugu horeysa wuxuu sameeyey ganacsi aad iyo aad u liito, wuxuuna keenay 3.75 karoor. Rajkumar Rao filimkiis Dhadak ayaa qaaday. Saandi Ka Aanch markaan fiirino, asigana 2 karoor iyo bar ayuu keenay saddexdiisa maalmood ugu horeyso. Dabcan labadan filim waxaa caqabad ku noqotay waxaa loo yaqaana beri Diwali, feestada Diwali ka hor, iyo filimka Housefull 4 oo tiyaatarada ka haystay. Way ku adkaan doontaa marka labada mashruucba inay badbaadaan. Sidoo kale update ayaan ka siina filimkii Hollywood ka ahaa Joker. Joker waa tillaabsada markii loo fiiriyo mashruucan, 800 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay ganacsigiisa markii laisku daro gudaha Mareykanka iyo daafaha caalamka. Filimka Joker wuxuu noqday filim hirgale oo hogaamiye ka yahay Joaquin Phoenix. Markii aan fiirin USA box office, wuxuu kasoo xiray 278 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 572 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guudna wuxuu soo xiray 850 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan Todd Phillips uu director ka yahay waxaa lagu qarash gareeyay 55 milyan ilaa 70 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday marka blockbuster taariikhi ee filimka Joker, international film waaye. Sidoo kale gudaha Hindiya markaan fiirinana, 64 karoor bar ayuu kasoo xariyay 9 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiis cimri ahaan wuxuu ku istaagi doonaa 65 karoor. Sida caadiga waxaa idin la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikh ahaan aflaan soo baxeen. Haddii aan fiirno 28-kii Octoobar 2016, waxaa isku dhaceen filimada waaweyn ee Ae Dil Hai Mushkil iyo Shivaay. Filimka Ae Dil Hai Mushkil waxaa hogaamiyaalka ah Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Aishwarya Rai Bachchan iyo Anushka Sharma, waxaana mashruucan director ka ahay Karan Johar, halka filimka Shivaayna uu hogaamiyey iyo director uu ka ahaa Ajay Devgan. Haddii aan fiirino filimkii Ae Dil Hai Mushkilkaasi oo noqday hit, wuxuu soo xaray cimri ahaantiisa 106 karoor ayuu keenay. Sidoo kaleeta filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 98 karoor. Kooxda cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen filimka Ae Dil Hai Mushkil 53 karoor ayay ka heleen. Sidoo kale mashruucan waxaa tigid u goosteen 10,561,000 oo qofood. Sidaa darteed Ranbir Kapoor, Aishwarya Rai Bachchan iyo Anushka Sharma filimkoodii wuxuu noqday hit ayuu noqdaa, mashruuc guuleysto oo faa'iido laga helay. Ajay filimkiisii Shivaay wuxuu soo xareeyay 84.83 karoor ayuu keenay, waxaana lagu qarash gareeyay 103 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday mashruuc guuldareysto oo qeybo kamid a lacagtiisa lumiyey. Filimka Shivaay saami ahaan kooxda cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen 42.46 karoor, waxaana filimkan tigid u goosteen 9,489,000 oo qofood. Sidaa darteed Ajay Devgan waa laga guuleystay. 3 sano ka hor waxaa ka guuleystay Ranbir Kapoor iyo Karan Johar iswataan. Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan oo ogyahay taageerayaashiisa si weyn u sugayaan King Khan muddo sanada wax filan ma uusan sameynin. Mashruuciisii ugu dambeeyay wuxuu ahaa filimkii Zero ee sanadkii hore dabiiqadiisii la daawaday, kaasi oo flop ka noqday. Haddaba Shah Rukh Khan dhowaan wuxuu u dabaaldegi doonaa bisha November 2deeda, wuxuu u dabaaldegi doonaa sanad guuradiisa 54aad, waxaana haatan la ogaaday saddex filim inuu shaaca ka qaadi doono. Weliba wuxuu la shaqeyn doonaa saddexda director ee awoodda badan. Midka koowaad waa director Koonfur Hindi laga dambeeya Atlee, oo dabcan.
Haatanba tiyaatarada u saareen filimka Bigil ee Vijay hogaamiyaha ka yahay sameeye. Sidoo kale wuxuu la shaqeyn doonaa Rajkumar Hirani, film sameeyaha sameeya aflaanta fariinta waaqiciga ah, waana dabcan ninkii sameeyey filmadii PK iyo Sanju iyo sidoo kale taxanaha Munna Bhai iyo sidoo kale filimkii classic ah Three Idiot. Sidoo kale SRK wuxuu heshiis la gaaray shirkadda Yash Raj Films, asigoo u sameyn doona film action ah ee uu director ka yahay Ali Abbas Zafar. Ali Abbas Zafar CV-giisana waa mid aad iyo aad dabcan u qurxan markii loo fiiriyo inuu sameeyey filmadii Tiger Zinda Hai, Sultan iyo aflaan kaleeta. Marka King Khan taageerayaashiisa wuxuu leeyahay waa ii dulqaadatay muddo sanad ah, laakiin markaan boorkan iska jafaa saddexdan film sameeyaan la shaqeynaya. Hindigana wuxuu rabaa awood inuu ku qabsado jilaagan marnaba aan lagu gaari karin dhanka jiliinka jaceylka iyo door walba sameyn karo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ee fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.